Dowladnimada Somaliland, taariikhdeeda, xuquuqdeeda, inay dal ahayd, calan qaadatay, adduunyadu aqoonsatay, walaalnimo iyo Soomaalinimo ay dowladnimadeedii u hanaysay, balaaya ka gaadhay, kala soo noqotay, 30 sano in ka badan ay dowlad tahay, dimuqraadi tahay, doorashooyin qabsoomaan, lix madaxweyne si dimuqraadiyada isku bedeleen. Fariinta intaa la eegee culayskaa leh, Somaliland inay daldal dalalkaa u aaddo kos aanay maanta haynin iyo wakhti aanay u haynin baa kaga bixi lahaa. Laakiin Ilaahay qolkaa la fadhiyey buu ugu soo koobay, 6000 oo erge fadhiyeen. Waxaan leenahay ummadda Somaliland, horta Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waa fursad aynu sugaynay muddo dheer, waa aqoonsi dadban oo kii caadiga ahaana daba yaallo. Aqoonsi waxaanuu leenahay meesha dee shirka magaciisa sidaad ka aragto waa shirka dowladaha adduunka. Somaliland as organization looma soo casubin, urur ahaan looma soo casubin, gobol ahaan looma soo casubin, dowlad ahaan baa loo soo casubin. Madaxweynaheenuna isagoo madaxweynihii dowladda Somalilandna ayuu shirka fadhiyey. Intaas maanta waxay inoo tahay guul weyn oo taariikhi ah. Waxaa kaloo halkan inaad uga mahadnaqda doonaynaa madaxda Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid, ra'iisul wasaaraha Sheekh Maxamed bin Raashid, madaxweyne ku-xigeenka Abu Mansuur, oo runtii muujiyey dhiiranaan, kalsooni, xaqiiqo aan la qarin karin oo caalamku muddo badan isha ka lelinayey inay caalamka u bandhigaan oo yidhahdaan waddankani tal laga maarmaya maaha. Waxaa Ilaahay meesha ka soo saaray muhiimaddii iyo istiraatiijiyadii ay Somaliland lahayd, inaan dhaqaale ahaan caalamku uga maarmin buqcadda Ilaahay dhigay, oo isu socodka caalamka iyo ganacsiga dunida isuga kala gooshaa 30% wax ku dhow Baabulmandabka ay maraan, Somalilandna meel muhiima kaga taal. Waxaa Ilaahay ummaddii iyo dunidii u bandhigay oo fursaddaasi noo saamaxday inaynu caalamka gaadhsiino nabadgelye ahaan inay Somaliland qayb ka tahay nabadgelyada caalamka, inay wax ku tarto oo mandiqadda ay ku taalla ay tahay iyo fursadda maanta taalla ay tahay, maadaama nabadgelyada caalamku isku wada xidhan tahay, meel aan nabadgelye ahaan in iskaashi dunidu la samaysato looga maarmi karin. Waxaan iyaduna meesha ka maqnayn dee xaqiiqo jirta inaanu nahay oo 30 sannadood dunidu nala macaamilaysay.